Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqadan cinwaankeedu waxa weeye Juxe iyo xarumihiisa uu ku qabto shirarka weliga gaadhsiiya alxaqiiqa. Master Juxe dowladdii federaalka wuxuu ka soo noqday wasiir. Maalintaas uu wasiirka qaadanayay waxa uu maanta ku hadlaayo miyaanu garanayn? Haddiise uu garanayo, muxuu wasiirka u qaatay? Aniga malahaygu maalintaana ma garanayn wuxuu wasiirka u qaatay. Maantana waxaan uu leeyahay confederal baan raadinayaa, ma uu garanayo waxa uu u raadinayo. Juxe albaabadii waa ka soo xidhmeen, kii federaalku waa ka soo xidhmay, kii Puntlandna waa ka xidhmay. Mustaqbalka cidda wax u dirsan doonta garan maayo, laakiin waa nin ku suntan jabhaddii SSDF. Anugu garan maayo say u soo noqonayso. Maalin tagtayna ma soo noqoto. Juxe waxaan leeyahay, hadalka yaray, anaaniyada yaray, aragti fogaanshaha fog oo aadan lahaynna yeelo. Xasan adoo wasiira buu wuxuu ku yidhi, Xasan wuxuu ku yidhi, adoo aan wasiir ahayn dastuurkaasu aniga i dabri maayo. Maxaad u dooratay? Bal su-aashaa weydiiya oo maxaad u dooratay oo aad kula dagaalantay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Maxaadse daliil u haysaa oo cad oo dhibaatooyina oo uu Farmaajo kuu geystay, Puntland u geystay, Majeerteen u geystay, Maxamuud Saleebaan u geystay? Soo bandhig. War Juxa bal fariintaa iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa waa run, teeramkiisii hore Xasan Sheikh inuu caddeeyey mowqifkiisa ah, war anigu dastuurkan waxna kama qorin, waxna kama ogi, ina dabri maayo. Waddadii buu haystaa. Ma jiro buu yidhi dastuurkii 2012. Mid buu jeebka kala soo baxay, ha u hirgalo ama yaanu u hirgelin, laakiin inuu waddadii haysto dee waan caddaynayaa. Isaguna wuu caddeeyey. Ma khalad baa, ma sax baa? Soomaali baan u daynayaa. Wixii aan ka odhan lahaa horaan uga idhi. Sideedaba siyaasiyiinta Soomaalidu wax Cali Daacun sannad ka hor yidhi unbay sannad dabadeed yidhaahdaan. Markaasina waa marka ay jabaan oo hoogaan kadib. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waa dhab muddaxileedkii Xasan Sheikh inuu dhammaaday. Waa dhab muddaxileedkii golaha baarlamaanku inuu dhammaaday. Muxuu Xasan ku joogaa? Xoog buu ku joogaa magaalada Muqdisho. Xasan xoog buu ku joogaa iyo nabsiyada oo u helinaya. Nabsi fara badan baa isagana u heelinaya. Aakhirkana wuu dili doonaa nabsigu Xasan.
Sidii Xasan looga qaadi lahaa meesha in falowgeedii la qabto oo Soomaali oo midii ay qabato, waxaan ahayn meesha kuma jiraan, yooyootan kuma jiro. Xasan wixiisu waa cad yihiin, waa duhur yaa shams. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mucaaradkan la yidhaahdo Golaha Mustaqbalku Farmaajo iyagaa iska fogeeyey. Kolkay samata bixinta ahaydna waxay yidhaahdeen nama soo galo. Kolkii ay joogeen Kismaayana waxay yidhaahdeen oo ay mustaqbal samaysteen nama soo galo. Balaayaba kuma ogi buu yidhi. Anigaygan Cali waxaan kula taliyaa ha ka qayb noqon. Mar baan arkay, mar ninkaasoo hadda intuu Muqdisho ku soo noqnoqonayay, mar baan arkay anigu mar muddo yarna waanu wada joognay. Sida yadaba ma badsanno wada joogga, waayo waxaa ii caada ah hadalka guntaan ka dhiibaa, waan iska baxaa. Waxaan kula taliyey ha ka mid noqon nimankii isugu kaa tegay weeye. Hal abuur ma aanay lahayn markay isugu kaa tegayeen, hadaf siyaasiyaana ma lahayn markay isugu kaa tegayeen. Wixii afkooda ka soo baxayeena tollo ayay bay ahayd. Geela ha la ururiyo, askarta ha la ururiyo, mooryaanta ha la ururiyo, ha lagu rido madaxtooyada hoobiyayaal. Waxaase hadaf ma aha, waxaase maaha wax dowladnimada bedela, waxaase ma aha aragti siyaasi ah. Tollo ayay bay ahayd, tollo ayayna meel Soomaali gaadhsiin mayso, horena uma gaadhsiin, hadeerna war gaadhsiin mayso, berritoona gaadhsiin mayso. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Sida tan maanta Soomaali ay tahay bacda 35 sana, 35 years, idinkaan idin weydiinaya Soomaaliyay, wax walba waa idiin dhaamaan. In laydin qabsado waa idiin dhaantaa oo 10 sannadood dowladnimada laydin baro oo yooyoota kan aad idaacaddaha la taagan tihiin iyo tollo ayay iyo qabiil iyo anaaniyada iyo reer hebel baanu nahay laydinka baabi'iyo waa dantiinna. Maxaa yeelay waad garan kari weydeen war dowladnimada ku heshiiya, waad garan kari weydeen maxaad ku burburteen taariikhda, maxaad ku burburteen oo dowladdii aad ku burburiseen waad soo qaadan weydeen. De haddaydnaan taariikh soo qaadanayn, haddaydnaan hal abuur maanta a lahayn, haddaydnaan mid berri ah aydnaan meel sii dhigayn, ee aad tihiin subaxaa waagu u beriyo sida aad tihiin iyo waxaad hungurigiinna marisaan ee arrinku idinka yahay, anigu waxaan qabaa in la qabsado Soomaaliya, waxba kama qabo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, 1000 goor baan sheegay in caasimadda Muqdisho laga raro. Waa fekeri, war xaggaad u rari? Ma hayo, ma hayo. Waaga aan helo ayaan odhan doonaa meel heblaaye ha la geeyo, laakiin haddeer dee war anaa ku nool Xamar ma aha caasimad, waa boob, waa meel lagu boobo hantida ummadda, waa hoyga qabiiliga, qabyaaladda hoygeedii weeye. Ma laha kaadir. 35-kaa sannadood kaadir kama abuurmin. Ma aan arag qof dowladnimada ka naxaya, ma aan arag qof soomaalinimada ka naxaya, laakiin waxaan arkay qof raadinaya inuu milyaneer noqdo, War anigu Carta markaan ka imi, dhowr iyo toban taajir baa Muqdisho ay lahayd. Maanta 1000 ka badan dowladnimaday ka taajireen. Waxa caalamku baryada ku keeno Xamar baa cunta. Dee ninka intaa caasimad ku eexaysanaya nin tala gartayba maaha. War waxaanaad dhacayso xaggaad ku cuni? Maad isberber wadid inay meeshuna hagaagto, waxaad dhacaysana aad dhacdid. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.